Waaree ilo bahalkii.
Waar waan ku arkaaye.
Adkaatay, adkaatay, ma maqli jirtay niyo?
Waar fududaatay, fududaatay baa ka dambaysay niyo.
No, waar imikunbay caadi u adkaatay niyo, toos bay u adkaataan kuuri.
Waar dee malaa isku adkaan baynaa sheegayn, miyaan bundadii Khamiistii la furay aanay kaga soo bixin dhowr isku joogo wanaagsani? Waxay adkaataydan waxaad sheegaysa.
Allah haya, ralkaa keeginde. Bunda dhexaa la furay niyo, bunda dhexe. Bundadii Khamiistii la furay 18 isku joog baa ka soo baxay oo dharkii reer Binu Quraysh niyo.
War maxaad tidhi? Bundad dhexaa la furo, 18 isku joog baa ka soo baxo dharkii reer Binu Quraysh. Saa hadday ka soo baxeenna oo niyow ansaartii iyo muhaajiriintii miyaan wax uga soo bixin iyaga?
No, bundadii Khamiistii la furay ansaartii iyo muhaajiriintii waxaan ku idhi shaadh shaadh iyo surwaal baa uga soo baxay niyo. Areero baalkii niyo, meelaha kala shaqeeya madaxweynaha isku shaadhayntan.
Alla aralkaa ka eegindee, weligoodba iyo allahoodba ansaarta iyo muhaajiriinta Qurayshtu way ka marya badnaan jirtay. Halkaa ha ka eegina mar haddaad idinku Habar Yoonistiin, mar haddii laga magacaabo wasaaradda diinta iyo awqaafta oo guri kastoo Habar Yoonis leedahay ay caawa ka baxayso ilal ibili kayfa khuliqat. War miyaydaan arag sanu geela u abuuray? Intaa maxaad u dhigto keliya? Intaasoo keliya maxaad u dhigtay?
Waareero baalkii, horta inkastoodan fahmin weli, haddana midhkaa Ilaahay baan kugu calaamana. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu waa asal asalulaahi. Weliba shacabku way ka raysanayaan nimankii Arabee la meeraysan jiray Ramadaanta iyo iidda ee odhan jiray beritoole waa iid, haddana saqda dhexe qof beritoole beriis lama cuni karo, waa Ramadaan. Ila meeraysadii way ka raysanaysaa. Annagaa bisha saa gaadh u hayno, macal haddaanu xidig aragno waxaan odhanaa waa hala soomo ama hala iido. Waree, wasaaradda diinta iyo awqaaftu go'aan bay yeelanaysaa, laakiin waa bunda dhexe weeye.
Waa bundad dhexaad iska leedahay, bundad ka wanaagsani 30-kaas sannadood lama furin. Maxaad u dhigtay bal nimankii Arab markii loo magacaabay wasaaraddii arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga? Haddii xalay waxaan ku uhi degmada Axmed Dhagax iyo waxaan ku uhi Siinay ilaa Oktoobar ay free ahaayeen oo la isku shiidayey caanihii lista iyo sharaabkii SBI da iyo biyihii dasaanidaba, intaasoo keliya bal maxaad u dhigtay?
Now ar midhkaana waan yeelayniyow. Ictiraafkii iminkuu rag adag helay, rag adag niyow. Cibraan iyo waxaa laysu daba dhigay Arab, iminkaa ictiraafkii loo yaaba baanku. Waarye, godkiisaa biyo ugu galeen bahalkii ictiraafka la odhan jiray. Ma u malaynaysaa Arab iyo Cibraan baa yeelaya dhagaadayg? Hadduu dhagaadaga tuutaagaba way jebinayaan. Godkiisaa biyo ugu galeen niyow. Waxaa la yidhi majeerteenkaa beri lagu yidhi Axmed Cali Cigaal baa Maraykan tegaya.
Markaasay yidhahaan ba bowa haddaa Michael Jackson godkiisa biyo ugu galeen.
Iminka ictiraafkii godkiisaa biyo ugu galeen baanku, way soo laalaadinayaan Arab iyo Cibraan raggeedii adag adag buu helay.
Weliba Waxaadan ogeyn Sacad Yoonis xalay damaashaadkii ka dhacay markii Albani loo magacaabay diintii awqaafta, wixii Khamiis yaallay geeska Afrika xalay Sacad Yoonis baa iibsaday. Damaashaadka Ceelafweyn ka dhacay waa la yaabay. Bal daawa muuqaalkan, bal muuqaalkan daawo. Goormaa kugu dambeysay Sacad Yoonis sidaa u damaashaada?
No, dee dowladdii Cismaaniyiinta ay ugu dambeysay Sacad Yoonis saa u damaashada. Coldoon baa u soo dhiciyey wasaaraddii diinta iyo awqaafta.
Xalaal Maal Money Exchange, xafidoo lambarkiisa ku xariiqo hortaada: 37 303.
Niyow, laakiin waxaa lay diiday niyow 18-ka baleeg waa bundo dhexe niyow. Baleeg, kow la geray oo laba la geray oo saddex la geray oo afar la geray oo shan la geray, waxay 18 waxay niyow halkaasaa lay diiday niyow. Waan yaabay niyow.
Dee adeer, yaabka dhaqaalayso, ha yaabine, yaabo badan baa soo socday. Sheekaan kaaga sheekeynayaa aan yaabkaa kusoo xasuustay. Waxaa la yidhi berigii qaxoontiyadii ayaa waxaa la yidhi waxaa jaar ahaa nin odaya oo waxaan ku uri islaan yaroo wanaagsan qaba iyo nin doob ahoo gaamuray baa waxaa la yidhi jaar ahaa moogta. Had iyo goor qaxoontiyaduna buulashu waa kuwana isu eeg, inaad aragtay nin kale moojiye. Way isu eegi moogta. Dabeedna islaantii baa habeenkii dambe iyadoo gudcur sidii xaajad way xaajo tagtay. Markay soo noqotay bay show buulkii ninka doobkaa bay gashay daf. Buulkeedii bay moodaysaa, dee khalad ma leh, ninkii doobkaa bay lega ka gashay lega. Iyadoo dee buulka buulkeedii moodaysa, odaygana odaygeedii moodaysa. Waarye, isna wuxuu is ur waxay nimcada Ilaahay kula soo doonto shuuqa muu odhan moogta. Waxaan kuri karateegun buu islaba rogay habeenkii dhan, dhebel buu saa u kacaa. Way yaabtay un islaantii, waar heedha odaygaaga Aw Maxamed waxaana awooda kumaad ogeyne. Markaa maanta oo kale odayga madax u karaysay moogta. Markuu dhebel kacaba waxay tidhaahdaa, "Aw Maxamedow, madaxii baa wax kuu taray, haddaa waa lagu macmiilayaa." Waxay isleedahay madaxii maanta siisay baa wax u taray moogta.
Markaa dabeetana markii waagu baryey Unbay istiri, alla ilahay, haddaba laxooxdii iyo magaranaysaa u dubo, madaxii ay shalay karisay in maraqoo ka hadhay ugu daro dee magaranaysa wariye.
Haye. Iyo wad, iyo wad.
Wuxuunbay istiri laxooxdu saas u eegtay uun. Wixii xalay qooshtay bay weyday, mise buulku buulkeedii maaha oo ninku ninkeedii maaha. Saasumay deetana madaxa u ruxaysatay yaab. Markaasuu ninkii ku yidhi, "Ma saakaad yaabtay? Annagu ilaa xalay baanu yaabanayn." Markaa adeer adigu saakaad yaabtay, annagu ilaa xalay baanu yaabanayn. Waa halkii ninkii yaabka dhaqaalaysanayo, yaaba badan baa soo socday. Dhanka kale adeer maba ogid miyaa in maca jeegaantii waxaan ku uri boodhka laga jafay oo waxaan ku uri garoonka loo rusheeyey jeegaantii? Warkaana ma haysid?
Allah haya, oo xaggaan ku hayaa? Maxaa tidhi? Bundada la furay macal jeegaan boodhka jafis baa ku jirta. Allah haya, ay abalhalkaa balbaadhiyow, adkaatay, adkaatay.
War ninku miyuu isyeeleelaya? War jeegaantii waa la dejiyo, boodhka laga jafay. Habar jecladii afar wasaaradood oo raga hadda waa afar iyo xabad inana, shantaasaa la siiyey.
Now ar waxaa malaa jeegaan kusoo noqon maysa. Habar Jecle xisbigii maa lagu wareejiyey? Xisbigaasubay kusoo noqon lahaayeen. Habar Jeclaan dee ka aqaanaayo.
Now ar jeegaantii istaadhantayniyo ama diida ma yeel, wax xisbigii ka qaalisan baa la siiyey habar jeclaniyo. Shan wasaaradood oo miditaytii suqaartuurka maaliyadda baa ku inantan maaliyadda loo magacaabay.
Now waa nimankaniyo wasaarad maaliyadeed iyo suqaar faraha loo geliyey waxaasi mari maayaan. De haddaan Habar Jecladii la bedelaniyo, xisbigii uunbaa marayaniyo oo loo soo celiyo uunbay jeegaantu kusoo yar noqon lahayd.
Alla habeen maad jiriniyo. Waar jeegaantii istaadhantay, istaadhantay baan kudhiniyo. Habar jecladii shan wasaaradood waxaan kuri tahay miditii haafidhada iyo suqaarka egas kabaabka ayaa faraha loo geliyaan ku labadii diyaaradood baa macaa loo fasaxay. Mala warba hayaniyo Fly Dubai iyo waxaan kuri iyo Imaaraat, Fly Imaaraat ba. Waarye waxaan kuri guryuhu Sumeer halka waxaa ka baxsa hees ah marka doorashadu soo dhawaato: jeegaantayadana soo jiidan ogina oo habar jeclayada soo jiidan ogina oo jeegaantayada soo jiidan ogina oo soo jiidan ogina, habar jecla soo jiidan ogina.
Now waar adkaatayniyo, waxaan gartay wax khaldan yihiin markii Biciide Qayre loo dhibay wasaaraddii caafimaadka. Ha, oo xaggay caafimaadka ku barteen? Maadamadoob iyo Cabdiraxiim ba. Waarye markii wasaaradda caafimaadka laga dejiyey waxaan kuri Huluul iyo Ceeldibir baan gartayniyo.
Jeegaantii istaadhantay.
Markaasaa fahmay.
Caafimaadka Ceeldibir la geeyey jeegaan rusheyn bay ahayd, jeegaan rusheyn.
Now oo markaa jeegaanta ma sidii la doonaa loo rusheynaya sidii la
Alla jeegaanta sidii lagu helaya lagu rusheynayo baashi istaadhantii baan ku waariye. Xataa waxaan ku wasiir Saajin baa saddexdii wasaarood laga fududeeyaa ku waxaasi waa jeegan waxaan ku rusheyn Jaamac Siyaadka Bahar Samada, waxaan ku Caligeriga reer Hagarka. Waariye waxaan ku Xamid Turwaaga, Muuse Ismaaciilka, Sacdi Yooniska, Arabka, Ciidagalaha, waxaan oo dhan waa jeegaan rusheyn weeye. Ha, madaa fahmay? Waa jeegaan, waxa weeye waa soo jiidan ogyaa weeye jeegaanteeda. Maadaa fahmayba?
Now waar fahmay, fahmayniyow inay jeegaan rushayn tahay, jeegaan rushayn fahmayniyow, fahmay, caadi baanu fahmayniyow, caadi.
Weli maad fahmin. Wan weyn laada gowracoon cirka ma arkaan. Imarag soo tusay iyadoo jeegaantii garoonka caadi loogu rushaynaye. Imarag soo tusay iyadoo garoonka caadi loogu rushaynayo.
Waare inamari aanu soo rushaynay garoonkii jeegaantaniyo. Waar inamari.
Inamari, waar inamari rushaynayo bahalkan iyo inamari idhib, idhib biyaha rusheeye, idhib.
May adiga ida anaa rushaynayniyo. Alla niyo mid waley jeegaantii ha istaadhanta. Mar haddii Habar Jeclana shan wasaaradood aynu siinay, waar aynu rushayna garoonka jeegaantaniyo aniyo baalku boodh weyne.
Dee baryahaasaan lagu ciyaarinay.
Waar imikaa lagu ciyaaraya baan kudhniyo ol dhag baynu ka dhiganaa jeegaantii shan wasaaradood. Aridhib aan rusheeyo garoonka jeegaante. Waar inanu kimi waalay.
Oo niyo armaydhaan xisbigii kusoo dara.
Waar horta garoonkaan rushayno, xisbigana waynu xumaynu ka yeelay garoonka rushay.
Inamari aan rushaynay.
Hadday Habar Jecla tiraa shanta wasaaradooda mid suqaarka tahay xisbigii kusoo dara, xaggaa ha u kicin ku odhana, xaggaa ha u kicina.
Horta aynu garoonka rushayno warye. Weliba mooyasaxan ayaa aan mooyasaxa ku dara biyahe.
Waar idhib, idhib niyo, idhib.
Warye mooyasaxada ku dar biyaha niyo mooyasaxa. Ma garoon jeegaamada mooyasaxa lagu rusheeyay Habar Jecla ka maqnaanaysa? Ka maqnaan mayse.
Waar niyo xagee uga maqnaataa? Maad wala tayniyo u rushee garoonka jeegaantaniyo iminka iyagoo yaacaya imanaya macal wasaaraddii.
Aa rushee, rushee baalkan iyo alla baalku
boor weyna. Dee beryahaasayna soonagii kala baarayniyo.
Hadday Habar Jecel xisbiga waxaa ka hadlaan xagga ha u kicin odhanna soo maaha?
Hahaaniyo.
Haddaanu Arab nahay awalba jeegaanta waanu Mar haddaanu arrimaha dibadda hellayna iminkana saasaan waxaan ku jeegaanta kulli.
Waada haydayniyo. Waa nin kumi waalay. Garoonkaasaa la isugu maraya, garoonkaa jeegaanta cid ka maqnaanaysaa ma Waara garoonka waa la rusheynayniyo, jeegaantuna saasay ku istaadhantay baan kuri bari iyo galbeed.
Arab jeegaanta uu ahaa intaan.
Halkaa waxaan kuri jeegaanta iska ilow wixii hore, hadda iyo bilow iyo jeegaan cusub oo baroya miyaad wala tayniyo.
Arab arrimaha dibadda ganacsiga yeelay maqaloo dhegaysanay jeegaanta.
Waareero Suweer walow ma si aad jeegaanta u istaadhaan baad macal wasaaraddii caafimaadka u dhibteen Biciiday? Maad haatan Aada Madoobe iyo Durxuun mid u dhiibtaan? Waar maxaad fahanayniyo garanay baa cashari cashari. Waar waanu idin fahansanayniyo.
Cashar baa doonaysaa shar gudban cadowga jeegaantu ka sare raaran, ka dhulku radeeban, ka bari riixan, ka galbeed rooran, ka dhulku aasan, shar gudban shaydaanaaran cadowga jeegaantu waxaan ku hal waayo. Jeegaantu way shaqaynaysaa ama diida ama yeela, waa la gaadhay xilligeedii.
Kisul Caafiya.
Haddii cudur maare iyo caynkiisa la saari laa dadyow ceelkaa ku dhigay, misena kharashkuu cuntamin intaa dhakhtarkaa calfaday, haddeer waxa ceelka yimi Markiisul Caafiya. Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta. Xanuunnada halkan lagaaga daweyn doono waxaa ka mid ah babaasiirta, gaastariga, xiiqda, samboorka, tayfoodhka, infekshanka kaadimareenka iyo dhiigga raaca, fiixaha dumarka makaanka ka soo baxa, cambaarta, haaraha wejiga, roomatiisanka, hagaajinta xaydka ama caadada, awoodda raganimada, ka hortagga bidaarta, keliyaha dhagxantu ku jiraan, hurdola'aanta, neerfa xanuunka, toobinka, duugista ciyaalka iyo dadka waaweyn ee habeenkii aan kaadida xejisan, gooryaanka caloosha, xoqadaha, finanka wejiga, qanjidhka ragga kaadida ku celiya, sixirka isha iyo cudurro kaleba.
Markiisul Caafiya inaan ku daawoobay oo daawo liiga siiyey, oo daawadaas oo ku saabsaneed muxuu ahaa kaadi cesho la-aan iyo kaadidu ay gubaysay. Daawadana waan ku caafimaaday, alxamdulilah. Meeshaas marka waa meel wanaagsan oo maaragtay daawadeedana ay wanaagsan tahay, rag wanaagsan baa jooga oo wax yaqaano oo dhakhaatiir ah. Marka insha Allahu tacaala halkaas insha Allahu tacaala hala ogaada.
Anigu Shukri Axmed Ismaaciila, xanuunsanayn badan, dhakhaatiir badan markaan kulan, fiixfiix biyood macdanka iga taalay, arrin badan la bistaya. Sheekh Mustafaan la kulmay, maxay ahayday, dawooyin buu qoray. Dawooyinka markuu qoray, si taladu siiyey sidii loo qaadan qaatay, waan ku bogsaday, maasha Allah. Caafimaad baan u dareemaya. Dhakhtarka dib ugu noqday, computer baa la saaray, waa laga waayay. Maxaa ahayday, baxashi fiixii baa laga waayay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xarunta Markiisul Caafiya waxaa xilli kasta kuugu diyaara Doctor Mustafe oo ku xeel dheer daaweynta cudurradan.
Dawooyinka Markiisul Caafiya aad ka helaysid runtii waxay ku suntan yihiin saddex arrimood: waxtar, dhib la'aan iyo jabnaan.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne.
Macmil, ku soo dhowow sariflaha isdabamarinta lacagta danabaysan ee Xalaal Maal Money Exchange. Xisaabtaad sarrifayso, xaddigaad lacag doonto, xidhmooyin io dahab iyo saadba, Xalaal Maal ka adeego. Xalaal Maal Money Exchange. Xafidoo lambarkiisa ku xariiqo hortaada: 37 303.